Soomaali, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo tolkay Ciise Weyne. Tolkayo, aad baan idiin salaamayaa. Shirkii aan ku qabsannay Jidhi ee taariikhda inoo galay, Ciise oo intuu shiro sidaa go'aan u gaadha oo meel istaaga lama hayo. Way ku cusbay taariikhda. Shir aan ku diirsannay buu ahaa. Dad badanna cuncun buu u keenay, way ka cadhoodeen, way ka xanaaqeen. Dad badan ayaa shirkeennii aan danaheenna inagu kaga hadlaynay eena cidna lagu durayn, dad badan baa ka cadhooday oo ka xanaaqay. Waxay ka dhigan tahay ninka Ciise u cadhooday amba u xanaaqay waa nin magaalo u xanaaqay. Annagu war kama hayno, qabowna nooma aha, kulayla nooma aha ninkii cadhooday. Dantayadaan ku soconnaa, horaanan u soconaynaa, danaha reerkeegaan wadnaa. Waxaa kaloon aad iyo aad halkan uga hambalyeynaya ninka shirkaasi hogaaminayay, ina Maxamuud Caate iyo Fariid Cabdiqani, oo ahaa wasiirka difaaca Somaliland, oo ahaa dadkan annagu iskugu necbayn een aad iyo aadka u dhaliili jiray. Siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa ma leh, cadowtinimo joogtaana ma leh. Markaan danta Ciisaa ka dhex arko, waa taageeraya qofka. Anuu aan cid wax uga baahanaya ma jirto oo baahi haysa, laakiin danta tolkay markaan ka dhex arko shirka, haddaan ka dhex arko iyo meel kastoo ka dhex arkaba, waan taageeraya. Waayo, siyaasaddaa odhanaysa siyaasaddu ma laha colaad joogta ah ee waa dan joogta. Ismaaciil Cumar Geelle ilmaadeer baan nahay, geelayagu waa isku jiraa, geerisu wada daaqaa, geelii reer Guuleed iyo kuwii reer Geelle iyo kuwii Cali Duule iyo kuwii Cabdi Dhageere ka hadhay oo anigu ka joogo, intuba meel bay wada daaqaanoo dad faamily oo helaan ah. Laakiin Ismaaciil talada umaan isku diidanayn, laakiin maanta haddaan ka dhex arkayo taladii tolkay, haddaan ka dhex arko talada Ciisaha, danta Ciise haddaan ka dhex arko, waan taageeraya. Berri hala yaabin anigu halka ka ammaanaya Ismaaciil haddaad aragtaan, hala yaabina. Danta tolkay qof kastoo ka dhex arko, danta Ciise Weyne, waan taageeraya. Anigu Saylac baan ku dhashay, magaalada Saylac la yidhaahdo. Saylac innaga waa muqadas, Qudus bay noo tahay. Halka Qudus u taagan tahay Islaamka iyo diinta Islaamkaaba innaga Saylac inoo taagan tahay. Waa meesha aanu ka dooranno cuqaasheenna iyo ugaasyadeennaba, halkaasaa lagu doortaa ilaa weligeed. Ingiriiskii 1884 markuu yimiday halkaa, Ciisuu heshiis kula galay 20 oday oo Ciise ah. Taariikhdii waan soo helnay, library-ga waxaan ka soo helnay Ingiriiska, halkanaana soo dhigay. Waa heshiis Ciise iska leeyahy waxa Ingiriisku halkaa lagula galay. Cid kasta oonan Ciise ahayn waxba lagama weydiin kara Saylac, kamana hadli karto. Qofkii ka hadlaaya waa gardarro, waa dembi, waa akbar kabaa'ir, waa meel aanad lahayn. Haddaad ka hadasho waa dembi. Sheegashada waxba kama qaban karayno oo qofku wuxuu doono uu sheegan karaya, laakiin lahaanshaa jirta. Waxaa jirta mahmah Soomaaliya odhanaysa: "Marti kugu raagtay, baadi kugu raagtay inaad leedahay la moodaa." Waan cilmiyeynaynaa marka, waxaan u bedelaynaa sheegashadu hadday badato waxay noqonaysaa lahaansho ayay u ekaanaysaa. Magaaladeenna wax badan baa la sheeganayay, laakiin hadda waa soo afjaraynaa, la sheegani maayo. Hadalkaas waa dhammaan doona haddii aan la yidhaahdo. Dhul Ciise leeyahay aanaysa. Aniga aabbahay chief local authority buu ka ahaa magaalada Saylac. Ciise oo dhegeysta, halkaa chief autonomy Ciise uu leeyahay bay ahayd Saylac, oo Ciise iska leeyahay oo laga soo doorto ayay ahayd. Waxaa qura een garanaynaa taariikhda Ingiriiskii, nin Isaaqa oo Garxajisa oo la yidhaha Sharmaarka ayaa mar madax ka noqday Saylac. Waa berigii Ingiriiska, dagaalka Ingiriiskii, Sharmaarke ayaa madax ka noqday. Hada huwa awal wa akhiir. Wixii kale Ciise un bay ahaayeen. Reerka Isaaqu magaalada Saylac way deganaayeen, laakiin ma sheegtaan. Daarahan la isku soo sawiro ee jajaban ilmo Faarax Dhuulo reer la yidhaa baa leh, waa Habar Awal. Magaalada makhaayadaha iyagaa lahaa, Cabdilaahi Ibraahim baa lahaa, Ilka Casaa lahaa, Aadan Qaraab odan la yidhaa baa ku lahaa. Ciisana simit satarmeel la yidhaahdo oo galabtii ku shaheeyeen iskugu yimaadaan bay ku lahaayeen Saylac. Simit satar baa lagu shaheeyo oo dowladda Ingiriiska u dhistay lahayn. Laakiin Isaaquma sheegtaan. Isaaq Saylac sheeganaya arki maysaan. Low caddana Bahgobo qolo la yidhaa baa deganayd ba iyagu.
Oo gebigeedaba occupy gareeyey. Laakiin weli Habar Awal sheeganaysa maad aragteen? Lowyacaddo ma jirto, ma sheeganayaa. Isaaqa waa nagii dagaal la gallay, iyagoo jabhada waan la dagaalnay. Dagaalkii waan qayb baynu ka noqonnay. Caruurtoodii iyo danyartoodii iyo vulnerableka, dadkii jilicsanay oo dhan innaga hayna iyo dhaqaalahoodiiba Ciise hay qaybu Jabuuti geeye, qaybu Saylac iyo Lughaye ku hayay noqotay. Xoolahoodii gaar baan uga hayn. Dagaalkiina waa la gallay, laakiin abaal ma leh. Abaal la'aan baa ka dhacday. Wax abaalo ay nogu hayaan ma jirto. Dagaalkii reerkii kale jaarka ee aan ahayna dowladdii bay iyagu soo raaceen oo taangiya artillery bay soo qaateen oo Isaaqii Ciise ay kula soo duuleen. Innaguna iyagaan raacnon, waxaan waa xaq waxaa la ku dagaalamayaan Isaaq waa xaq. Dadkii sidaa yidhi aniga aabbahay baa ka mid ahaa, laakiin abaal waan kaga helay Isaaq ma jirto haba yaraatee, waayo Isaaq meel loogu soo hagaagaabo ma jirto. Berigaana waxay ahaayeen Bini Axmed bay ahaayeen, way ka baxeenoo Quraysh bay noqdeen, way ka baxeenoo Yuhuud bay noqdeen, oo Yuhuud baaban ahayn bay dhaheen asalkeennii. Way ka baxeenoo waxay noqdeen Dir qolo la yidhaahdo, Irir Samaalay noqdeen. Maantana waxay noqdeen qolada la yidhaahdo Orthodox bay galeen. Orthodox qoladan maxay ahayd? Oromo Orthodox ayay noqdeen oo diinta way ka baxeen. Waa niga arkay. Marka waxaan noqonay dad ninka waalan walaalkii ama yar qabaa la yidhi. Reer waalan baa wax ku darsan, way waalan yihiin. Waa Faysaloo medhan dee wadagaa taniga ee halkaa ka hadla wuxuu sheegaya lama waa tanag. Laascaano annagaa le dhululayn buu sheegtaa. Markay waxeeleen dowlad noqon ku yidhi Laascaanood bay ku duulay, iyagii baa dagaal dib u qaaday. Marka waxaan arkayay qolo Ciise ah oo ay aada iskugu dhowdhow yihiin baan ka arkay shirar u socdaan. Waroy iska jira, reerkaasi male ballan male. Laa yaldaqa almu'minu fii juxratan maratayn, ninka muuminka god laba jeer laguma wada qaniino. Waryay been idiin sheegi, waxeennu ha caddaado, warkeennu war cad ha noqdo. Laa qubaar, wax hoos yaanu jirin oo lagula heshiiye reerkaas yaanu jirin. Waxa quran abaal ka haynaa waxa weeye gabaygii Qaasim: Ciisuhu xilkii way guteen, la isma xaasidee, xaggay naga xigeen cadowgooda ka xakameeyeen buu ihi Qaasim. Intaasaan ka haynaa Isaaq wax abaala, abaal kaloon ka haynaa ma jirto. Ta kale, Ciise inuu authority ku ahaa magaalada Saylac oo power ku lahaa dhulkaas idiin sheegaya. Aabbahay isagoo halkaa madax ka ah ayuu ihi boqor baan noqonayaa, boqor Ciise. Meel kastuu joogo anigaa boqor u noqonayo. Banka Gariyaad buu isku caleema saaray. 7 cishe halkaa geel iyo xoolo lagu cunayay, dharyo waaweyn oo saddex qof ku dhaadhacayaan markaa la karinayo, sida ceelkaoo kale loo shubayo cunto lagu karinayo. Qof kastoo dhulkaa ku noolaa amba uu ka qadeeyey amba uu ka casheeyey berigaas waa 69-kii. Laakiin xeerkii Ciisuu jabiyey, Ciisihii xeerkoodii buu jabiyey oo ahaa Ciise ugaas quruu leeyahay. Sidaa daraaddeed bay Ciise jilba joojiyeen. Waxay ku qasbeen inuu ahaado chief local authority, uu boqortooyadii ka tago, uu baabiiyo boqortooyada uu sheeganayo. Taariikh waxaa sheegaya gabayadii loo tiriyay baa ay ka mid yihiin oo rag qaldayan arkaya oo qolooyinka jaarka oo been ka warramaya. Wuxuu nin Duraan la yidhaha baa gabay ka tiriyey. Wuxuu ihi: Cabdi oo suldaan laguma helo siriya laayaan, Ciisuhu ninkuu siinayuu sabana baadhaa. Sagaal geed markuu geeye ee siriya caad beesho ayaa laysa siyaadeer laysma saacido. Sanduulaan ku helaya wallay suuro galahayn inay 10-ka saangoolihii adig ku siinayn oy kuu saxiixayn, adiguba saamac baa tahay sidii seefigii ina ammaan sida miyaa taadu. Ina ammaan waa nin Garxaajis Habar Yoonis aha oo boqor u noqday Isaaq oo madaxa ka goyn jiray qofkii ka hor yimaada. Halkaa gabaygii Duraan kuma joojina, wuxuu ihi: mabda wey waxaa dhigaya maagadaa dhigay waa banka Gariyaad oo iminka biyo laga helay, sida sataliidkii sheegayo biyaa laga helaa layidhi, hoostiisoo dhan biyaa socda. Mabda wey waxa dhigay, wuxuu yidhi mabda wey waxaa dhigaya maagadaa dhigay moohaar hadhuur iyo ninkii sidebe moofeeye odawaane maarmaar ka qabay miciyadiisii Allah uga miciinay Cigaal mootar ku ekeeyi. Cabdaliya Hiraab wuxuu ka galay meel cidhiidhiyehe, badda raxaanta badaha gashuu beegsanayahay buu. Badda raxaanta badahay gashaa waa halkee? Waa Lughaya, waa Ceel Sheekh, waa Ceel la Helay, waa Damasha, waa dhulkaas eriyadaas oo dhan ayay badda raxaantu gashaa. Badda raxaanta badaha gashuu beegsanayahay buu.
Halkaasay degaysa Badaraxaan oo saldhigoodu ahaa. Gabaygii uu sii waday, wuxuu yidhi: Cabdi Dhegayar, Cali Duule iyo coonka daba jooga, coomaadigaa reere kale ciidanka u raacay, cidhbagooga sida xunsho weynu cuntalaynaya, afartaa cadaabood haddaan Caliga loo fiirsan oo la iska celin, reerihii caydhu soo baxeen. Markay boqortooyada ka ahaayeen Saylac, halkaasay iyo Cabdi Dhegayare isku caleema saaray. Awowgii Cabdi Dhegayare waxaa la odhan jiray Cabdi Afbuur, oo aniga awowgeygii labaada sidaasoo kaleu ahaa. Meel intuu tago magaalada Saylac ka baxay buu iscaleema saaray, uu boqortooyo iska dhigay. Halkii ilaa imi magacii bay leedahay, Cabdi Afbuur baa la kulanka Cabdi Afbuur waa halkuu isku caleema saaray. Reerkan jaarkeenna aan arkay iyagoo sheeganaya oo le Cabdi Afbuur annagoo ahaa, anagu waan arkay anugu. Markaa sheegashadu waxaa jirta maahmaahada odhanaysa: sheegashadu hadday badato waxay u ekaanaysaa lahaansho. Markaa si aan taasuu dhicin haddeed waa inayna suuro gelin wax sheegasho la idhahdo. Maamulkan tolkay ah ee Jabuuti degan waxaan leenahay waa inay taageeraan oo si gacan u taageertaan oo daqaale ku taageertaan oo wax kastood ku awoodeysaan shirka iyo maamulka degmada Saylac hawshaa lagu jiro inaad garab joogsataan baanu idinka doonaynaa annagu oo laydinka fadhiyaa. Waanad ku qasbantihiin inaad taageertaan hawshaa lagu jiro, inaad qayb ka noqotaan. Amba dunidani awood baa lagu wada nool yahay, sidii Crimea. Crimea dhul bay qabsatay iyaduba. Armenia 3 malyuun oo qof baa la gubo. Azerbaijan baa qabsatay iminka oo Turkiga u qabtay. Yuhuuddu waad aragtay Falastiin see u galayso, cid cid ugu tagaysaa ma jirto. Waad ka tallaabi kartaa xuduudda mar haddaad awoodii leediin. Xuduudda intaad ka tallaabtaan dhulka Ciise oo dhan baad soo qaban karaysaan oo Jabuuti aad ku darsan karaysaan. Waayo Soomaaliya ilaa gooray soo noqon doonta annagu warkama hayno. Wax badan baa idiin furan inaad samaysaan. Ugu dambayn, nin Baxar la yidhaha baan arkay oo la wareysanayo. Baxar wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Awdal State baan ahay," buu yidhi. Baxar Saylac buu ka hadlayaa ninka Baxar la yidhahdo. Saylac baan wax ka dhisaynaa, Saylac baan dad kula heshiinsiinaynaa, Saylac baan wax u doonaynaa. Okay, Baxarow, Awdal State Boorama iyo Qulujada horta waa inaad calankeeda geysood ka taagto. Booramana waa dhegeysta odayaashii Boorama oo leh: "Haddaad timaadaan dhulkan amba aanu idinka maqalaba qori baa rasaas baan idinla dhacaynaa." Waa reerkaadu ka dhalatay iyagoo lasaa waa dhegeystay. Qulujeedna saasoo kale ayaa dhegeystay. Markaad calankan Awdal State aad geyso Boorama iyo Qulujeed haddaad geyso ayaad Saylac ka hadli karaysaa. Laakiin Saylac adigii baaba iman karinba. Hadalun bay noqonaysaa, just talk to talk baa la yidhahdaa. Kama duwanid dadkan kale, waxba kama duwanid ee dadkan iska primitive-ka qaylinaya. Nin aqoon-yahana professor baan ahay baad lahayd, aqoontii dee waa inay ku hagtaa. Saylac waa dhul Ciise, waa degaan Ciise weeyaan oo Ciise iska leeyahay. Saylac waxaa lagu qabsan karaa awood military iyo awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale. Saddexdii midna ma haysid. Masaajid baanad ka dhisi karin lagu tukado. Saylac kama dhisi karaysid, mana iman kartid Saylac haba yaraatee. For your life Saylac ma imanaysid. Marka maxaa kugu meermeeriyey Saylac? Saylac maxaad ugu meereysanaysaa? Markasta Saylac baad ka hadashaa. Sabab alla sababa Saylac uga hadlaysa ma jirto. Saylac waa degaan Ciise, Ciisa iskale. Waa qaladun waxaan adigu meereysantay Saylac uga hadashaa. Boorama ka hadal, Qulujeed ka hadal, halkaasaad ka hadli kartaa oo kuu bannaan oo wax macquula lagu arki kara loo arkaya. Laakiin inaad Saylac ka hadashaa waa qalad wey. Wax alla wax macnaa samaynaysaa, annagana macnaa noma samaynayso. Haddaad maalinba telefishinka soo fadhiisato Saylac ka hadasho, wax macnaa noo samaynaysaa? Qabowna nooma aha, kulayla nooma aha. Waayo waan garanaynaa Saylac cidda leh. Anigaaba ka soo jeeda oo u sheegaya tolkay oo halkaa ku dhashay, oo aabbahay baa ku dhashay, awowgay baa ku dhashay oo madax ka ahaan jiray. Adigu waxaad tiri baadiyaha Saylac baan ku dhashay. Dee waxaad ka qayb gashay dulmacaash baad ka qadaysay, waxaad ka qadaysayba caleemashaarkii aabbahay markii uu boqorka noqday ee banka gariyaad cuntada ku karinayay ee aad ka qadaysaba amba waad ka caashaysa. 7 cisha halka cunto lagu karinayo oo dadka eriyada ku nool oo dhan way ka wada qadeeyeen amba way ka casheeyeen amba way ka quraacdeen. Marka adoo sidaa u garanaya, maxaa kuu kalifaya inaad Saylac hadal qaato? Waa meelka dhac weeyaan. Saylac inaad hadal qaadda meelka dhac bay kugu tahay. Calankaaga iska sido, Boorama la tag, Qulujeed la tag.
Laakiin Saylac no, weligaana ma imanaysid. Xataa masaajid ka dhisi maysid Saylac, salaada lagu tukado kuma ogolin, iska dhaaf dekedeeda iyo boorkeeda inaad ka hadashay. Aad baad ii salaamayaa tolkay, waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.